Intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waa idin salaamay sii leeyahay. Soo bataa lifekana ii share gareeya fadlan, inoona share gareeya walaalahay qaaliya. Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Horta in badan baynu kala maqnayn, in badan baynu kala maqnayn, sanad ku dhow dhow ismayna arag. Sidaas darteedna waxaa maxay ahayday kaliiftay, waa xanuunsanaa in badan, waa xanuunsanaa, waana iisoo ducayseen qaybtiin ama waa iisoo wada ducayseenba, Ilaahayna waa ii aqbalay ducadiinii. Waana fiicanahay, aad baana u xanuunsanaa in badan. Kolley hooyo xanuunkeeda qof walba wuu iska dareemi karaa, qofkii dareemi karaa dareemi karaa, ama gabadhoo kalea dareemi karta oo hooyo ah. Kolley maxay ahayde, hooyaan ahaa, hooyo xanuunsatay baa ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana waa kasoo kacay, waana ii ducayseen. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay, ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Ciidan ciideedana Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dherer. Ilaahay baa mahadle, maxay ahayde, Ilaahay baa mahadle oo ina gaarsiiyey in badan iyo iido badan iyo waqtiyo badan, Ilaahayna gaarsiiyaa mahadle. In badan waa xanuunsanaa walaalahay qaaliya, aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina ay ii hureysaan iyo maxay ahayde, aad baa u mahadsantihiin walaalahay. Haa walaalahay, waa idin jeclahay aniguba dhammaantiin, wallahi waa idin jeclahay walaalahay, waa idin jeclahay dhammaantiin. Waxaan is idhi bal intaasoo dhan baad maqnayde, caawa walaalaha maxay ahayde hor fadhiiso oo maxay ahayde bal caawa xoogaa yar la yar qaado, maxay ahayde waqti waxaad ku maqnaydna u sheeg. Kolley intiina badan waa ila socotaan, waa xanuunsaday, alxamdulilah, hadeerna waa fiicanahay, maasha Allah. Maxay ahayde idinkana sidoo kale aan idin rajeynaya dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryay intii inaga xanuunsanaysa inuu Ilaahay noo caafiyo, intii inaga dhimatay inuu Ilaahay inoogu naxariisto, maxay ahayde intii caafimaad qabtana inuu Ilaahay u siyaadiyo, maxay ahayde caafimaad iyo cimri dheerna Ilaahay baa inooga rajeynayaa. Iid wanaagsan, iid wanaagsan baa idin leeyahay. Farxad inaa iigu iideen. Salmaan Jikaarta, aad baan kuu salaamay dumaasha qaali. Iid wanaagsan anigana, iid wanaagsan anigana sidoo kale dumaashi iyo dhammaantiinba walaalahayga qaaliga ah. Muxiyadiin sidoo kale walaal macaan, waa mahadsantahay walaal qaali. Ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan baa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Farxad iigu ciida, nabad iigu ciida, inkastoo ciidiiba dhammaatay oo la soo habsaamay. Waxaa idin leeyahay caawa inoogu dambeysa u malaynayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baa idin leeyahay, ciid wanaagsan baa idin leeyahay dhammaan faamiliyadeydana, intii maxay ahayday intii maqlaysa faamiliyadeydana aad baa u salaamayaa, walaalahey iyo familkeyga kale reer Cabdullaahi Faarax dhammaantood, labadeeda faamil aad baa u salaamaya, iyo asxaabteyda iyo idinka oo asxaabteyda ahba dee waana idin jeclahay walaalahayna aad tihiin, mar walbana aad i garab taagantihiin, hadday duco tahay, hadday maxay ahayday subscribe tahay, hadday maxay ahayday pagekayga aad ku xidhan tihiin tahay, hadday tahay mar walba ay garab taagan tihiin walaalahay macaan, idinkaa wax idinku ahay, aad baan u mahadsantihiin. See tihiin? Ka warama xaalka? Maxaa inoo kala dambeeyey? Sidoo kale walaa anigu waa idin xiisa, waa idin xiisa Saabiriin walaashii macaan. Sidoo kale anigu waa idin xiisay wallaahi, waana kuu xiisay. Mahadsanid walaashii macaan, aad baa u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan walaalahay. Sidoo kale waa idin jeclahay wallaahi dhammaantiin, aniguba waa idin jeclahay. Maxaa lahayaa, maxaa lahayaa? Pageka liveka inoo share gareeya, soona bata.
Weli idinma hayo. Asxaabtaydu intaa way ka badan tahay, maxay ahayde, iyo friendskayga intaba, iyo inta igu xidhan iyo inta pagekayga ku xidhan bade intaas maaha, way ka badan tahay. Maxay ahayde, aad baa idin salaamaya sii leeyahay. Abwaan Dacaryare, waa ku salaamay walaalkay, aniguna waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Haa walaalkay, waa kaa qaaday walaal jira. Abwaan Da'yar, Abwaan Da'yar, baryahan anigu kuma arag, ma aqaan meelo adna ka dhacday. Aamiin walaal macaan Hoon Muxiidiin, aamiin walaal. Dhammaanteen waxaan ku iri Ilaahay caafimaadka inuu siyaadiyo. Alxamdulilah, hadeer waa fiicanahay, maasha Allah, waa kasoo kabtay, waa kasoo kabtay, waa fiican, alxamdulilah. Ciidi wanaagsan walaashay. Ciidi wanaagsan walaashay macaan. Iga baxa farfaray weyd. Abaay, waxaan leeyahay walaashay Suudaano miyaa ugu qoran? Walaalay, waxaa leeyahay allergy baa leeyahay. Marka allergy baa igu kacaa marmarka qaar, markaa isticmaalo oo caanaha, caana liidaha iyo cabo, xasaasiyad xun baa walaal aan qabaa oo khayrka iga reebtay. Wallaahi bilaahi, marba way igu kacdaa, marba way igu kacdaa. Waxaan ku haddadaas igu kacsan tahay. Hadda waaye dhammaantiin meesha waa ku wada jirtaan wax la iskaga daweeyo xasaasiyad. Bal maxay ahayday, iisoo sheega. Wallaahi bilaahi, xasaasiyad xun baa waxaan ku uri khayrka iga reebtay. Wax dee xasaasiyad laguma sheegi karo, wax xasaasiyad u egay. Hadda waa kaas walaalahay, soo bata, lifekana share gareeya dhammaantiin. Jaamacaddaadi Abaandacar, jaamacaddaadi insha Allah walaal, Ilaahay khayra kugu dhameeyo, caafimaad qab. Hadda waa idinkaas. Haa walaal Axmed Jaabir, haa, jawi degan baan ku jiraa, alxamdulilah. Idinkana waa filaya inaad jawi degan ku jirtaan ayaan filayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay jawi degan ha idin wadageliyo oo jawi farxadeeda dhammaantiin. Ciid wanaagsan walaal macaan. Haa wallahi, dadka dhan baa ay dhahaa cashar wejiga ku dhaqo. Amiire Aadan, cashar ku dhaqaa lay dhahaa. Wallaahi walaalay, waan ku dhaqdaa cashar marmarka qaar. Qur-aanna waa in badan waa isa saaray. Aniga dhanba waxbaa igu warwareegay, iga bixi waayey, ma aqaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kasta oo maaragtay kugu soo kordho waxa weeyaan alxamdulilah calaa kulli xaal, waa isaga samir, Ilaahay baa kaa saaraya. Cashar in badan waa tuftay, wallaahi bilaahi, in badan, in badan, in badan. Haa, caanaha geela wallaahi ma badsado horta, run baa Ilaahay jecel yahay. Caanaha geela, Najmo walaal, ma badsado. Bal hadda insha Allah waa isku dayaa caanaha geela inaan badsado. Sharaabka iska badsada, sharaabka iska jeclahay. Haddada way agyaalaa, sharaabka waa jeclahay. Sharaab baa laygu qaatay, laakiin caanahana waxaan ku qabaa allergy. Liidaha waan jeclahay, laakiin allergy baa walaa ku qabaa, jacaylaa u qabaa. Markaan cabo buu wejiga dhan xitaa haddii aad isoo hor fadhiisan lahaa si uu ekaado marmarka qaar, wallahi waa iga nixi lahaydeen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Wax kasta oo maxay kula soo kordhaan caanaha geela, insha Allah caanaha geela way fiican yihiin, difaac bay dadka siiyaan, maasha Allah weeye, maasha Allah weeye. Tahliil walaal, in badan waa isticmaalay walaal qaali. Insha Allah lagama samro qur-aanka Ilaahay.
Dawu kuu yahay, way fiican tahay Saabiriina walaal macaan. Marka insha Allah walaal, waa intaa wallaahi waa soo tuftaa. Qofkaa arko masaajidka u socdo waa u dirsadaa wiilasha. Haddana waa iska amar Ilaahay. Xasaasiyad unbaa lagu sheegaa, magacunbaa wax loo bixiyaa, maaha xasaasiyad baa loo sheega, lagu sheegaa. Waan idinka qaaday dhammaantiin inta isalaamaysa oo ciid wanaagsan ileh, ciid wanaagsan dhammaantiin walaalahay qaaliya. Meel kastoo daafaha adduunka kala joogtaan, Ilaahay waxaan ka baryay inuu nabad idinku joojiyo. Waa idin jeclahay, Ilaahay kiin xiftiyo walaalahay, Ilaahay kiin xiftiyo. Lifekana intiina ku jirto oo dhan ha sheergarayso, ha inoo sheergarayso siduu cidda aan ogeyn oo maxay ahayde inuugu gaadho, ha sheergarayso. Maxaa dhacay? Dagaal baan ujeedaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay walaalo? Walaalahay dhammaantiin anugu waa idin jeclahay, waxaan idin jeclahay. Insha Allah haye walaalkay. Sheekh Ceejiye dabadayadu degan yahay, waa guri halkan agteyda abuu hool weyna buu degan yahay, laakiin ma joogo hadeer, ma joogo wallahi. Waa u tegi lahaa, wejiga tahliil ha igala dhacee, ha igaga rushee wallahi, laakiin ma joogo hadda. Waa kaasa, indhaha dhan waa bararsan yihiin, waa igu kacsan yahay. Iga raalli ahda walaalaha, aad baa idin raali gelinayaa. Calaacalka yar oo idinku tuurtay ee gabdhaha walaalaha ayaa i weydiiyey, marka calaacal yar baa idinku tuurtay, iga raalli ahaada. Wiilasha Soomaaliyeed oo meesha ku jira, annagaa gabdhoo isdareemeyna oo maaragta Ilaahay haddaa gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi bilaahi naxariis miidhan weeye, wiilasheenuba kama dhacaan. Lambarkayga page-kii ku qoran yahay walaal, wixii u baahan page-ku ka heli karaa. Aliise Sahal Muuse, walaashay macaan, marna in adeertay qaali, adeerka iidhel, waa mahadsan tahay in adeer macaan, aad baa mahadsan tahay walaashay macaan. Halkaad joogto iyo wadankeeniba maxay ahayd, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Reerkii dhammaanna igu salaam walaalahay, ilmaadeeraday, hooyaday qaali, dhammaantiin yaa iyo adeerkay muxuu ahaa Sahal Muuse. Walaala wejigayga hadduu guduudan yahay, haddii kalaa saasaan ugu kalsoonahay, ma garatay? Dad kaa wanaagsan baana igu daawanaya oo igu hor fadhiya, yaa ma garatay? Adigu kaaga maaragtay hadduu guduudan yahay, hadduu caadi yahayba, maxay ahayday la joog meesha aad joogtay. Laakiin aniga asxaabteeda isagoo guduudan iyo isagoo caadiya intaba ku qancinaya, waana la hor fadhiisanaya, wax kaa galaanan jirin. Inta xun inta wanaagsan baa ka badan, intay nacabna intay jecel baa ka badan. Saaxiib, caadi iska dhig, isqasib. Maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa inuu mar hore dallacay? Waa kugu salaamaya Abwaan Dacar, insha Allah waa kugu salaamaya asxaabta dhammaantood, waa kugu salaamaya walaal macaan, insha Allah waa kugu salaamaya asxaabta dhammaantood. Haye walaal qaali, waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Haye walaal macaan Axmed Jaabir, waa ducaysanayaa insha Allah, waa ducaysanaya walaalka qaali. Aad baana u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Hadduu isagoo guduudan baan ku kalsoonay anigu wejigayga, ma garat? Laakiin adaan ku kalsoonayn wejigaaga oo faraaw muxuu ahaa uu kuu saaran yahay, qoraal yari kuu saaran yahay. Anugu hadduu guduudan yahay, haddii kale waa ku kalsoonay wuxuu yahay. Dadkaygana waa la horjoogaa, waana la hortaagnaanaya weligay. Bini-aadanka ka yaabo qof walaalkaya wax yar kasii yihiin anugu kuma farxi karo, wallaahi bilaah. Qof walaalkay ah oo wax yar kasii yihiin, wallaahi inaanan ku farxi karin. Page-ka follow gareeya walaalahay qaaliya, page-ka follow gareeya. Bini-aadankan waxay yaqaaneen qof wax yar hadday ku arkaan ama xanuunsanaya ama in yar ku taalo inay ku digtaan, inay caayaan, inay aflagaadeeyaan. Qofka wuxuu qabo Ilaahay baa u keenay, laakiin laguma digto qofka bini-aadanka oo walaalkaaya oo kula dhashtay oo kula diirka ah. Laga qiiraysiinaysaa wallah. Adduunka anu waa calool jilicsanay, ma jecla qof walaalkay inaan wax ka sheego. Wallaahi ma jecli qof walaalkay ah inaan wax ka sheego. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada walaalahay qaaliya. Wallahi waa yara qiirooda. Ma jecli anu qof walaalkaya inaan in yar, waa qof walaalkayo in yar leh inaan ku digto, ma jecli. Qof walaalkayo xanuun hayo ama qof walaalkayo ama tabaalaysan ama qof walaalkayo liita inaan ku digto waa habeen xali tagay. Bini-aadankuna waxa weeyaan isku caqli maaha, isku garaadna maaha. Dad xun iyo dad wanaagsanba way ku jiraan oo kibray oo maxay ahayd intuu caafimaad Ilaahay siiyey ku kibray, kii kaloo walaalkiiya oo maxay ahayday xanuunsanayay ku diganaya, ku jeesjeesaya. Laakiin mar kalead helaysaa, mar kalead helaysaa insha Allah. Waa qalbi jilicsanahay, iga raalli ahaada. Sidoo kale walaashay Saabiriin, sharaf baan ku hayaa iyo cisi, aniguna waana ku jeclahay walaasha macaan. Aada baa u mahadsan tahay walaasha qaali. Wax banaan gala. Waa mahadsan tahay walaalkay Ganaase baa ugu qoran Siciid. Waa mahadsan tahay walaal qaali. Haye, dhammaantiin aad baa idin salaamay. War dhammaantiin aad baa idin salaamay. Aan isu ducayno oo aan isu ducayno oo maxay ahayd aan iscafino oo maxay ahayd caloolaha iska sii dayno. Maxay ahayd iid baa la marayaa. Maxay ahayde waxa weeyaan maalmihii la iscafiyi jiray, caloosha la isu furi jiray, la isjeclaan jiray. Waxa weeyaan walaal macaan, aan isjeclaano, Ilaahayna wuu jeclaanaya. Aan isu naxariisano, Ilaahayna wuu inoo naxariisa. Aan isu naxno, Ilaahayna wuu inoo naxariisanayaa. Laakiin haddaa isku digano oo maxay ahayde xanuun yaroo inagu dhacay aan isku cayno, wallaahi waa mushkilad, ma fiicna. Qofka ma liibaanayo, ma liibaanayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin walaa macaan, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin, aad baan idinku mahad celinaya walaalahay qaaliya. Saa iila caweyseen, saa waqti ii siiseen, saa maxay iigu caqli celiseen, macnihii iigu maxay iila taliseen, saa maxay ahayde iigu ducayneysaan. Wallaahi bilaahi aad baa uga helay, waana mahadsantihiin walaalahay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan saa waqti idinla qaato oo maxay ahayde marmarka qaar waqtigaan ii saamixin. Indhaweyd ismaynaan arag, indhaweyd maxay ahayde social mediaha waa ka maqnaa, waana ka baxay. Waxaa iigu dambeysay ilaa 2000 iyo Ilaa 2020-kiiba igu dambeysay social media aan kasoo muuqdo. Maxay ahayde, haddana maxay ahayde, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iska hooyo waa dareemi kartaa, iska mashquushay. Insha Allah iminka waxaan kuuri aan iminkaan dee soo fadhiya, walaahi macaan, aan mar walbaba dee inaan kala maqnaanayn insha Allah. Iminka inaan mar walbaba kala maqnaanayn. Waa kaas walaalahay. Waxba walaal iguma dhicin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka qaar baa waxay leeyihiin, "Alla walaal, maxaa kugu dhacay?" Waxba iguma dhicin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax igu dhacay ma jiraan. Hooyo waa dareemi kartaan, aniga waxba iguma dhicin, laakiin hooyo waa dareemi kartaan. Waa iska xanuunsaday sidii adigu maxay ahayd, waa iska xanuunsanaa in badan. Maxay ahayd, waa iska xanuunsanaa in badan. Ilmaha markaa qaada aada ugu xanuunsadaa, marka dambena waa laygu qalay. Markaas wallaahi haddana maxay ahayd, qaarkood iga saqiireen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa fiicanahay, maasha Allah, waa wanaagsanahay. Wax kasta oo maxay ahayd, hooyo marxalad kasta way martaa. Runtii maalintaasi gabadhuna ogaata hooyadu nimo dareento gabadhu waa markaasoo kale. Waa laysoo wacay, waa layga soo dhexgalay, qofkii waa ku dhigay, because idinkaa iiga qiimo badan, ma garateen? Marka maxay ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddee hooyadu maaragtay marxalado badan bay martaa, marxalado badan, marxalado badan, marxalado badan ayay maraysaa. Waa mar la qalayo iyo maray dee maxay caadi u dhalayso oo iyo maray ilmihii ku xanuunsanayso iyo maray ilmihii korinayso. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan hooyooyinka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ku ha garab galo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay jannadana ha geeyo hooyooyinka, Ilaahay jannada ha geeyo hooyooyinkeen. Ma gudi karno runtii maxay ahayde abaalka inagu leeyihiin, ma gudi karno xaqa inagu leeyihiin. Waxaan ku uri hooyooyinka Ilaahay inoo xafido, intii ay u nool yihiinna Ilaahay ha u xafido, intii ay ka dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha isku tuso. Dhammaantiin waa idin salaamaya, aniguna waa idin jeclaa. Waan kaa qaada Qalanjo walaasha macaan, Qalanjo qurux, waan kaa qaada walaal macaan, waan kaa qaaday. Aamiin walaasha Hinda, aamiin walaal. Waa caafimaad qaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax walbana hooyadu way kasoo kabataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofku hadduu caafimaad helana wax walba oo ku dhacay wuu kasoo kawdaa, kasoo kabtaa. Hooyaynanu u nahay wax kastoo inagu dhacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tii aan hooyo hadeer ahayna way sugaysaayo, maxay ahayd, Ilaahay ha u fududeeyo. Waa idinka qaada walaalo, dhammaantiin waa idinka qaaday, dhammaantiin waa idinka qaaday. Genyada Puntland, walaasha Genyo Puntland, waa mahadsantahay walaasha macaan. Aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal. Dhammaantiin Allahayna xifdiyo. Makhaayadaadan ka dhex qadaynaa buu ninki jira. Waayo wejiga waxba igagama dhicin. Maxaa wejiga ka muuqda walaal? Waxba igagama dhicin aniga wejiga, wejigayga iska caadi, xoogaa xanuun unbaa kasoo kacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wejiga waxba kama sii ahaa baay macaan, kuwa iga sii daran baa jira, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allergy baa yar baana igu kaca, alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadsantiin dhammaantiin walaalaha qaaliya. Runtii waa isku hor caajisnaa filayaa, waa isku hor caajisnay, waa iska keen soo hor fadhiistay. Cabaar baa qiiro yar isla jilay. Maxay ahayd, awalba inaa ciid wanaagsan iyo caafimaad inaad qabtaan iyo inaad idin maxay ahayd cabaar isla caweynaa rabay. Habo, Ilaahay ha ku caafiyo. Waan xiisay. Waa idin xiisaa.
Been maaha wallaahi satiya, been maaha wallaahi, been maaha, been maaha. Qofka bini-aadanka niyadda ka wasayaan dadku, waa ka yaabo. Niyadda qofka lagama dilo, niyadda qofka lagama dilo. Maxaa kugu dhacay? Allah baa lagu odhanayaa. Allah, maxaa kugu dhacay? Maada hooyaa tahay, waa iska xanuunsan kartaa, adduun marxalado badan baa mari kartaa, gabadh baa tahay. Waxba igama sii aha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicanahay, maasha Allah. Niyadda la iskama dilo, caadi iska dhigaa. Makhaayadaadan ka dhex qadayna qadayna, waana habaynaa habaynaa, waana halaynaa. Ana doonaysaa niyadda inaa iga dishaan? Wallaahi makhaayadihiinaan ka dhex qadaynaya anu. Waa mahadsan tahay Faadimo, aada baa u mahadsan tahay. Anigu waa runtii wallahi waa idin xiisay, taageerayaashayda waa u xiisay. Haddana waxaan ku uri insha Allah waa is arkaynaa. Maxay ahayd, heeso badan waa iga helaysaan. Maxay ahayd, insha Allah in badan waa isla qadaynaynaa in badan. Waa halkii socdaale, waa isla qadaynaynaa in badan insha Allah. Iguday fankan, iguday buu yidhi. Iguday fankan, iguday. Waa ogahay walaal macaan, wax iga qaldan inaysan jirin. Mahadsanid walaalo. Xuguufaha waa xuguuf le miyaa? Xuguufe. Waa mahadsantahay walaal macaan, mahadsan. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waa mahadsantihiin walaal macaan, waa mahadsantihiin. Intaan la qurux badanaya, intaan la fool xumahayba, waa mahadsantihiin. Aad ba u mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin. Biyihiina iska caba, biyihiina iska caba. Mahadsanid walaal, wallahi dhammaantiin aad ba umahadsantihiin. Ba horta lifeka inoo share gareeya, pageka follow inoo dhaha. Maxay ahayd, haddaba idinkaas ka dhex qadeeya, ka dhex qadeeya, ka dhex qadeeya lifeka maaragta iyo pagekaba ka dhex qadeeya. Mahadsan idin walaalaha dhammaantiin, aad baa idinku mahad celinayaa, aad baa umahadsantihiin. Dee waxaan leeyahay reer Puntland August wanaagsan baan leeyahay. Augustna waxaan ku uri insha Allah waa isla baashaalaynaa insha Allah, heese badan baa u diyaarinay insha Allah. Augusta waa inooyo, Augusta iyo madaxtooyada Puntland insha Allah, insha Allahu, insha Allah waa inooyo Augusta insha Allah. Faaslin waa marsadaa baay macaaney, weliba haddaa kutusataa marsado, waa mid weynaatay, waa marsadaa. Maxay ahayd, dawana ma marsado anuu, qajaaradaydaas iska marsadaa, qajaaradaas iska marsadaa xabiibtii, iyo kaas malabka ku jiro, qajaaradaydaas isku dhaqaa, aloe vera gel waxaasa isku dhaqaa. Dawa ma marsado, ma marsado dawo, mana jecli dawadu. Markii hore waagan yaraa waa bilcaqliga ahaa, waa marmarsan jiray, wejiga waa iga dishay, laakiin waa iska daayay in dhexe waa iska daayay.
Qajaaradaasa isku dhaqa anu wejiga, qajaarka liinta ah, aloe vera gelkaas, kan kaloo qajaarka, waxaas isku dhaqaa baayo, laakiin anu dawo ma marsado. Waa mahadsantahay walaasha macaan. Hee ha. Kayf Cabdi, waa mahadsantahay walaal macaan. Aamiin dhammaanteen, aamiin. Ilaah cadowgeena haynoo jabin. Aamiin walaal macaan, aamiin, aamiin, aamiin. Gabadha alaabtaa garanaysa haysoo sheegto, gabadhii gabadha marsatay alaabtaas. Alaabtaas baa maxay ahayday igu cusub. Anuu alaabahaas iska isticmaalaa wejiga, alaabahaygaas iska marsadaa. Waa intii hadda ah, laakiin intii hore dawaan wallahi waxaan isticmaali jiray Nuur iyo waxaasaan iska isticmaali jiray. Marka waa kaasaa taayirta, waa liin baa laga sameeyey, ayada oo jeelana waa haystaa, oo liin macaan baa laga sameeyey, ayada oo jeelana waa haystaa. Waa kan, waa kaasa, iyada oo jeela kaas. Anuu qajaaradaasaan isku dhaqaa, wax kale ma aaminsani oo ma maxay ahayd hadeer ma isticmaalo. Hadda wejiga caadi buuba hadeer yahay, intaas oo dhan madowba iga saaraa, waxaa iga gooyey maxay ahayd qajaaradaydaas aan soo gatay. Waxaa sidii duwe waxba kuu tarmayso, qajaaradaydaas soo gatay. Gabdhaha ee maqlayaan sheegaya oo igu lahaa maxay ahayd wejiga faasliin mare, qajaaradaydaas iska marsadaan. Carwa iga dhex furan, carwo waa kaasaa. Waa yaabi doontaan, waa yaabi doontaan, waa yaabi doontaan baa idin dhaha. Kana waa lugaha, lugaha. Anugu qajaar waxaan hayn dawo iga soo heli maysid, xaaraan bay ka tahay. Gabadh hadday maalin maxay ahayde casuumaad igu timaado, wallay ka tahay inaan iga soo helayn. Iyo kaa kan waa qaxwe kaasa. Makhaayad baa iga dhex furan, makhaayadayda ninkii raba inuu ka dhex qadeeyo qajaaruu ka helayaa. Kaasna waa kaa, isaguna waa lugaha, waa isku mid, way kala yar duwan yihiin. Midna waxaa laga sameeyaa qajaar, midna waxaa laga sameeyey liin. Marka waxaa waa la isku dhex darsada. Waxaasoo dhan hadda idintus waa yaabaysaan. Bismillah, haddaa aragtaan baan idin idhi juwaleedkayga waxaad moodeysaan carwadii qajaarada. Kanna waxa weeyaan waa qajaar golden qajaar weeye, dahabi baa laga sameeyey, dahabi weeye, waa dahabi, waa jecla qajaarka. Marka waa kaa walaal macaan, waa kaasaa, waa kaasaa. Hadda lacagteeda waa qajaar baa qaada, noocba nooca saasaa isugu dhaqaa. Ma garatay? Hadda kasoo jawaabay hadda. Foolxumada iyo quruxdaba Ilaahay baa horta bixiya, ma garateen? Indhaha cuncunaya mugtiin, ilarji baa igu kacsan, iga raalli aada. Horta foolxumada iyo quruxda Ilaahay baa bixiya, ma garateen? Foolxumada iyo quruxda Ilaahay baa bixiya. Marka anu Ilaahay waa ku kalsoonahay, haddaan foolxumay, haddaan qurux badana, Ilaahay waa ku kalsoonahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku kalsoonahay walaalay macaan. Aamiin walaal macaan, aamiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaa hadda idinma hayo, ilaa hadda dadkayga dhan ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo, idinma hayo. Waa inaad saa usoo badataan. Dalmar, waa mahadsan tahay walaal macaan, waa mahadsan tahay.